Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maareeyaha iyo tiimka wasaaradda iyo howlwadeennada injineerada leh, hablo iyo inamaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa runtii idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaanu joognaa magaalada Boorama, galbeedka, mashruucii ay iska kaashadeen Somaliland iyo SDF, kaasoo abiy ballaarin runtii dalkan iyo dadkanba dee guud ahaan u baahan yihiin. Waan u mahadnaqayaa runtii guud ahaan injineerada gacanta ku haysa hawshan qiimaha badan. Sidoo kale waan u mahad celinaya si gaar ah Shaaba iyo tiimka nagala joogo, maareeyaha wakaaladaba. Mid baan runta idiin sheegayaa: haddaynu gacmaha isqabsanno dhammaanteen, wax kastoonu qabsan karnaa, aynan cidna waxba ka sugin. Sida hadda waad ogtihiin oo iminka biyaha dhulka hoostiisa iyo kuwa dee oogada saraba, dee oogada saraa badan. Markay dadka laga ka faa'iideystaan, ummadda ka faa'iideystaan, isla markaasina dadkii la wacyigeliyo. Haddii aan dee gacmaha las qabsanin oo baahidan, maxaa la yidhahdaaye, baahsan ee biyaha aynu u qabno aynan dee iska kaashanin, waxba runtii inuu hagaagi maayaan. Dowlad ahaan wax naga go'an in dee si kasta oo ummadda biyo ku heli karayso inaanu dee samayno haddii Alla ka dhigo. Wasaarad ahaanna annagaa dee u xil saaran. Waan u mahad celinaya cid kasta oo runtii gacan naga siisa, haddii aan lahayd SDF, haddii aan lahayd hay'adaha kala duwan ee aan, maxaan ku rahdaa, faraha badan ee ka shaqeeya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqada halkaa kasii wada. Tiimka injineerada halkan dee har iyo habeen fadhiyana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, wasaaradda leh ee SDF leh, cid kasta leh, aad baad u mahadsan tihiin.